Labada dowlad, Somaliland iyo Soomaaliya, federal governmentka Soomaaliya oo shalayto gaashaanka u dhigay rag fidmo wada oo qori daba la meeraysanaya oo Cali Khaliif kow ka yahay, waddooyin ku duujiyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, ayaan hambalyanayaa inaan shayta gaashaanka u dhigay ee u weeran Maxamed Siyaad Barre maamulkiisii ee xujada inoo hayaa tahay maxaa Soomaali maxaa loo riday Maxamed Siyaad Barre riday ayaa shalayta gaashaanka loo dhigay. Cali Khaliif qori daba ayuu la weereysanaya dhibaatada Somaliland gaarsiiyey intuu tuulo yar fadhiistay yidhi waa state ee uu dhiigga daadiyey, weli dadkii dhaawaciisa way jiraan. Maantana baarlamaanka Soomaalida wuxuu u galay maaha Soomaali wax ku tare, waa fidmo u galay. Saaxiibka Cali Khaliif waxaan leeyahay, barfa saaxiib, Maxamed Siyaad Barre oo ciidamada Sooma adduunka Afrika wuxuu weyn haystaaba Somaliland iyo shacbiga waxba uu yeeli kari waaye, waxbaa ka dul ooyin Xasan Sheekh Maxamuudow oon tuwe qura oo dal dhulkiisa ah aan gacanta ku haynin. Baroorta ka barooreynsid ka kacaya leedahay Nairobi iyo leedahay magaranaysa Muqdishona, Somaliland waxba ma yeeli karaan. Adu nin weyn baa tahay, rag waaweyn baynu nahay, waana wada hadalay. Waxaan ku yidhi, war inta inoo harsa cimrigeena waa in dadkeena midaynaa, horumarkooda carruurtooda ka shaqeynaa. Maanta Saalax Dheer iyo Dila isku mid maaha. Dila jaamacada ka siman, iskuulaa ka furan, nabad baa weeye. Saalax Dheerna maanta mar waxaa leeyahay waa shabaab, mar beelihii isku xigeen ba isdiliyaan. Reerkii aad ka dhalatay oo talada hayn jiray ee nabadda jeclaa ee bahra samel odhan jiray, maanta meel kasta colaad baa kaa socota, adaana geliyey. Waxaan u arkaa khayr soo socda, wanaag soo socda, xumaantoo dhammaanaysa. Ninkii xumaan ka taliyaana isagay ku koobnaan doonta. Maanta xumaantu waa goblan. Marka waxaan leeyahay saaxiibka Cali Khaliifna, dalkaaga kaalay, Muqdisho umaad dhalan, halka sheekh baad ka baxday, naaskii dadkaad shaqday, ummad midaysan baynu nahay oo Ilaahay baa kursi bixiya, kan baan ku siin doonaa haddaad kursi u waalatee kaalay, ana halkaanu kaa sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Dadkuna ka daa dhiigga, beenta ka daa. Ama ma odhan yeey baan u tegay, gob baan u tegay baan ku idhi. Halkan yeey ku idhi, nin weyn oo been sheegay ma fiicna. Marka waxaan leeyahay dadka caayin, xumaan lagama shaqeeyo. Waa gogash, waa kuu furan tahay, anu diyaar baan kuu nahay, dalkaaga kaale walaal. Aadka dadkan Soomaaliya naga tegay waa laba gurub. Gurub waxay u tageen hunguri iyo dee shaqadoon ay ku jirta, qaarkood ku xumee, qaarna waxay u tageen mabda. Qofku mabda u tagaa horta ma xuma. Ninka lagaa Maxamed Jaamac Qaalib, Jenaraal Maxamed Qaalib iyo Axmed Ismaaciil Samatar, iyaga mabda bay keen inay Soomaali waana fishankii dee aynu nageeyey Soomaaliya aynugu daray. Dee markuu arkay wixii dadka soo eriyena wuu soo tabatay runtuu keen. Weli waata maanta sheego, war badan wuu inoo sheegi doonaa. War bal halka laynaga taagan yahay war badan uu sheegaya. Marka isagu practically buu usoo arkay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood emotional iyo dhibaato ku dhacday ay go-aan ku gaareen.
Dowladdu inay ka hor istaagto Hargeysa ma laga yaabaa imaatinkiisa?
Maya, anaga calaamo qolan kasoo dhaweynaya Hargeysa. Muxuu baa nin wadanaya hadduu imaka yidhaha Cali Khaliif uu yimaado, uu iska reebo bahalkan la yidhaaho xildhibaanimada, kolkan waa wadankeeni, xildhibaanada waa kii iska dhiibay, waa dadkeeni, waa ka ragan baynu nahay. Hada Cali Khaliif isagu ujeedo isagu waxbaa ugu laaban, yaan la kala tegin.
Dhowaan ciidanka Somaliland waxay gaareen deegaanka Balacad, halkaasi oo uu kulan ka waday Cali Khaliif Galaydh oo goboladaasi deegaan ahaana kasoo jeeda, islamarkaana madaxweyne ka ah maamul halkaasi laga dhisay. Maxay ahayd sababta keentay in ciidamada Somaliland ay dhankaasi u ruuqaansadaan?
Horta maamul iyo waxaa la sheegsheego miidiyihiina, especially weliba VOA da waan ku haysanayo, waa aad baa u buunbuunisan arrimaha Cali Khaliif. Wadankani wadan mid qura weeye. Isagoo midaysan buu Soomaaliya la kulmay, isagoo midaysan buu dagaal galay, isagoo midaysan buu Ilaahay guushii siiyey, isagoo midaysan buu go-aankiisii 91 ku dhaqaaway. Dalkan wax khalalaasa ka wada oo doonaya inuu fawdo rida lama ogola. Waxaanu sameynay dumaraadiyad baan sameynay. Waad aragtay, qof kasta microphone buu sitaa, cid la caaburiyaa ma jirto. Qofku ra'yigiisa wadanka dhexdiisa iyo constitution iyo sharciga. Laakiin nin yidhi jabhad baan sameynayaa oo kaloo intuu tuulo fadhiisa odhanaya waxaan ahay maamul baan sameynaya oo dhul la wada dego gaar u sheeganaya, waxaan aragnaa inay fawdo tahay.
Ciidamada waxaa saaran xil baa saaran difaaca qaranka iyo inuu ilaaliyo ummaddiisa. Waa inaan taanideynaya ciidanka Somaliland halkaa joogaa, edebta u joogaan, weligood xumaan lagama soo sheegin. Marka
Somaliland laakiin waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay inay wadahadal la gasho Cali Khaliif. Markay leedahay waa la hadlaynaana, dabcan muhiimaday siinayaan ama doorkiisa ha ahaatee ama deegaanka ha ahaatee. Marka ma waxaa leedahay muhiim ma aha in lala hadlo Cali Khaliif?
Maya, Cali wanaaba hadalada ninkii waday anuu ahaa ee dowladda ku qasbiyey. Cali waa lala hadlayaa, ixtiraam buu naqsuman yahay, waa nin oday Somalilanda, shirkii Burco joogay, kii Boorama joogay, waa lala hadlay. Laakiin waxaa mamnuuca oon suurtagal ahayn dowlad baan dowlad ka dhex sameynaya sida Soomaaliya ka taagan. Adeer, waxaa nala soo gelina waxaas waxa Soomaaliya baabiyey. Laakiin Somaliland in xaq lagu xisaabtamo, in laga doodo Soomaaliya wax mala yeelan karna mise lama yeelan karno, waa arrimo furan. Laakiin inta tuulo fadhiistaan odhanaya dadka lacag ka soo qoranaya, Khaatumo State baan sameynaya, wax suurtagala maaha. Yaan dadka been loo sheegin, yaan lacagta laga qaadan, yaan dumarka dahabka laga furanin oo jabhad maanta loo Somaliland ka abuursanaysaa ma jirto. Marka Calina waxaan leeyahay oday weeye, beeshiisa inuu dabgeliya maaha. Imanka waad aragto intaasoo dagaal baa ku socda.
Laakiin Cali wuxuu moodayaa inaan ku baktina Xamar. Xamar hadda labada aniga Cali anaa iga jeceliye, haddaanu maanta idhaahno kaarbid baa laga dhigaya. Marka Cali u sheegaa inaanan Xamar meel reer Soomaaliya ku baktayseenoo ee danta guud ee security ama ilaalina maahane. Xamar annaga lanaga doonaya, annagana sheegta keenay. Xasan Sheekh inoo sheegta wuxuu ahaa midnima ka shaqeynaya. Xasanow, midnimada annaga keenay. Haddaan maanta Soomaali isku imasa annaga keeni karna, adi waxba ma keeni kartid, Xasan Sheekh Xasan.
Laakiinse
Golihii waxaa adiga lagaa baahan yahay inaad Soomaaliyadii hore ee koonfurtii aad midaysid. Bal intaa maanta nin Soomaali keeno haddii markuu nin Soomaali uu Soomaali Itaaliya isku keeno oo dowladda sidaa u samaysan u keeno, wuu ila hadli kara, waxaan kala isku darsano. Laakiin reero kala farfadhiya oo kule waan isku darsan, yaan ku darsadaa? Ma Garow baan ku darsadaa? Ma Juub baan ku darsadaa? Ma waxaan ku darsadaa Bay baan ku darsadaa? Ma santarkaan ku gashadaa? Marka Xasan oo dadka been u sheegin, waxa weeye ninkii midnaba keena aabayaashii ahayd kuwiidii nooma qaalantana waa annaga u horreeya ugu weyn. Gawri waxbay keeni maysaa waxba. Markaa inaad Garowe tagtay oo tiraahid Soomaalaan midaynaya, horta Garowe iyo Xamar midee.
Waxa weeye maanta dibadda waa lanaga xoog batay. Iska daa Soomaaliya ah, waxay nagaga xoog batay siyaasadda. Cali Khaliif bay naga xoog batay. Cali Khaliif oo keligiiya ay og tihiin ayaa waddan kasta tegey, ka raariday Somaliland. Hadday ictiraaftaan carnage baa dhacaya, waa la isdiliyaa, dhiiga qulquliya oo baqaha dadka geliyey.
Laakiin in la fudaado maaha oo tiraahayd waa in administrationka maamulka waxaa sameeyey kafarta ku taagta. Laakiin Somaliland baan dagaal ku qaadaya, Khaatumaan samaynaya oo Awdal State baan samaynaya. Dee maga shacbiga iska horkeenaysa, shacbiga shacbi lama lumiyo. Dee qof kastana waanu garanaya inaan Awdalna reer qaadan karin, Buuhoodlena, Buuhoodle iyo Cowdle iyo Qorlugud lama kala jari karayo. Waxaan cayn tiraahana horta wax cayn lahayn ma jirto. Anu waxaan garanaysa gobolka cayn tirahaan xagu ka soo baxay Somaliland. Dee wax gobol cayn lahayn ma jiro, cayna baa jirta. Habeen waa tan bisha saddexdeedii hurda Caynabo. Dacal Khaliif muu qaadi karaa Caynabo? Beenta yaan horta buugga Garowe laga soo abuuray beenta ah ee sheeganaya Sooliya Sanaag, ee Juubooyinka sheeganaya, ee Mudug sheeganaya, haddaan nala yimaado de waynu isdilna una, laakiin wax isbedelaya ma jiro. Aynu isdilna ma rabno.
Faysal, waa yahay. Anoo taas dib ugu noqon doona. Faysal, inta badan markaad laamaha warbaahinta aad ka hadlaysid, waxaad aad u abaartaa, haddana carabkaaga ku jiray oo aad ku weerartaa laamaha warbaahinta Puntland. Puntland Dadku waxay isweydiinayaan.
Puntland ma jirta. Horta Puntland
Aan ku dhamay su-aasha. Dadku waxay isweydiinayaan maxay tahay godobta gaartaa ama Faysal ay ka galeen Puntland oo aad Puntland ugu weeraraa mar walba?
Waa aniga Puntland horta ma jirto. Land of Punt Somaliland baan odhan jiray aniga juqraafiga markaan dhigtay si aan dhigan jiray, Land of Punt Somaliland baan odhan jiray. Dhulkan waa dhulkii la odhan jiray Majeerteeniya. Ay waad garanaysaa markaa juqraafi dhigan jirtay. Maxamed Siyaad Baraa badiyo laba gobol ka dhigay,
Mudug iyo wuxuu ka dhigay iyo wuxuu ka dhigay Bari iyo Nugaal buu ka dhigay. Magaca Nugaalna Nugaal baa leh, Dhulbahantaa leh. Ee markii lagu daray Laascaanood ee laga soo ayuu Nugaal loo bixiyey. Nugaal ma degaan, Nugaal waxaa le Dhulbahanta Soomaali u taqaana. Magacaan saasuu raacay beriga Laascaanood raaciyey. Historyga horta laga masaabo. Saaxiibyadii waxay u badan yihiin dadka degan Garooweye, Boosaaso, my friends. Laakiin waxaan diidayaa fidmada Somaliland. Fidmadeedu kow Soomaaliya waxa ka bilaabanta waxa weeye waa regionkaas. Waxay la degi lahay koonfur waa regionkaas. Maanta road mapkaa la sameeyey ee Soomaali isku qasaya ee jarjaraya, qabaa'il ka dhigaya, ee idinkala jarjaraya, waa fikrad ka timi in dhulku dhan land laga dhiga. Hadday Somaliland go'day saan land laga, Somaliland way soconaysaa. Amba ka dhiga 10 land ba shaqa laga. We have never again. Ana kuu sheegay soo darmarkiisa.
Marka su-aasheedii aan kuusoo noqdo, waa ku geli doonaa su-aashaas, waa u tegi doonaa.
Marka anigu waxaan ku leeyahay dadka dad tolaan nahay.
Wax dhibaataa idinma dhexeeyaan gaar.
dad xilaan nahay. Wax anigu waa saaxiibaday. Hadda markaan taga Yurub, Africa, Kenya tago, iminka bisha 21-keedii Cabdiweligaas ma wada casheyni Intercontinental Addis ka casheyni, soo ma taqaan? Laakiin waan u sheegay, war dhulkaaga waad hagaajisateen, waa ammaanantiina, dhulkiina hagaajista, dadkana ka daaya rabshada.
Aad baa maasta. Faysal, sideed u aragtaa maamulka Khaatumo oo Somaliland geesida laga sameeyey uu madaxweynaha ka yahay Cali Khaliif Galaydh?
Adeer Khaatumo warsita.
Sidee u aragtaa? Diyaarna ma utihiin inaad wadahadal la gashaan?
Adeer, Khaatumaan kuu sheegaya, Somaliland maaha Baydhabada la kala jarjarayo lixda gobol maaha adeer, maaha Khaatumo Baar Dheer maaha. Baar Dheer anaa tego joogay, aqaana cidda la waan aqaana. Ad Bu Aala maaha waraya Baar Dheer Laascano Ceergaab Bu Aala maaha. Been yaan iskuu sheekeen. Haddana waxaa la joojin intaan hubka iska dhigno waxaan oo dhan ee dhulkeeda daafici doona si geeleedan u daafici jirnay.
Diyaar ma utihiin wadahadal inaad samaysaan oo deegaankii
War anaa Cali Khaliif Cali Khaliif 21-kii bisha Nairobi kala hadlayay. Cali Cabdi Ciise waan la hadlay, Saleemaan Cabdi Madoobe waan la hadlay oo jooga. Ma waxaan ku hadalaa akhyaar odayaal maanta anagoo saas oo wada graduate inaan maanta dadka xabad isku dhiibnaa waa foolxumo wey. Realityga haddaan la aqbalin, Somaliland dal bay ahayd, way timi, waa la xumeeyey 60kii xumaan yaan saxayna. Diyaar baan intuu ii yimaado Cali Khaliif iyo asxaabtiisu ay gala doodaan Soomaali ma ku darsanaa mise waxbaan la yeelan mise waan kala tagnaa. Hadduu i qanciyo uu i tuso ina khayr ku jiro, futureka carruurtii ku jiraan, Soomaali wax la yeelano, de waan arki doonaa.
Faysal, waxaad
Laakiin anaga inta geed la fadhiisto la odhan maayo cayn iyo gobol aan jirin la samaysan maayo, gobol la leeyahayna Ceergaabana la qaadi maayo, aan kuu sheegay.
Faysal, waxaad sheegtay adigii Cali Khaliif Adigii Cali Khaliif iyo mas-uuliyiin kale inaad wada hadasheen baad sheegtay.
Laascaana la qaadi maayo.
Siyaasiyiintu dabcan way wada hadashaa, laakiin shacabka fidnada la dhex dhigaa. Haddaad idinka siyaasiyiintu wada hadlaysaan, maxaad shacabka fidnada la dhex dhigaysaa?
Shacbiga reer Somaliland fidno ma qabo, wallaahi bilahi. Isaan ku yidhi waka Cali Khaliif uu dhegeysan insha Allahu tacaala. Waxay isku ka qaban weydaan ku yidhi nabcaashaha kugu jira iyo muxubadda ku jirta reer Somaliland, beelaha reer Sheekh Isxaaq, sidaasaan ugu caddeeyey. Wax intaa in lagu xumaano looma qabo reer Dhulbaantay walaa Warsangeli looma qabo, laakiin ninka u baroonaya dowladdii Afweynaha la ridi, Soomaali dhan baa rida, ma anaga riday? Muqdisho iyo Hargeyso midnaan lahayn buu xukumiya, labadii waanu gelgelenowne, maanaga ridnay ku ogoleen.
Waaya Faysal.
Marka eeg, in qofka u ooyaya dowlad baa la riday, dee dowladdu ma xumo.
Faysal, aan kaa dhex galo. Dowladda aad sheegaysid, Cali Khaliif mucaarad buu ku ahaa.
Wuli uu xumeeyo. Cali Khaliif War Cali Khaliif nin Soomaali ka hadlaa, ninkii lacagtii Mareer la baxsay soo maha?
Ma ahayn muxaafid, ma ahayn.
Inaan horta Soomaali taarikh le imaan kuu sheegaya. Cali Khaliif taarikhdiisu ma ogolisa.
Waayahay Faysal.
Soo kii ku kacay Maxamed Siyaad Barre, annagana wuxuu nagu haysaa hadda dowladdii Maxamed Siyaad baa riday. Markaasuu caruurtii haweenkii Daraawiish baanu ahaan jirnay. Daraawiish maxay ku dambaysay? Daraawiish Daraawiish annaga riday.
Faysal. Faysal, aad baad umahadsan.
Daraawiish annaga riday, kii kibra baa annaga qabana. Soomaali kii kibraa annaga qabana.
Faan badana, faan badana.